Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhagaweyne, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Jirjirka ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Madashan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa badi bahda caafimaadka gobolka Awdal oo uu hogaaminayay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo lagu maamuusay xafladani. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo baahida loo qabay Siciid Yuusuf oo ah madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal Dr. Mustafe Xuseen Aadan.
Waxyaabahan ku faani karanay ka mid tahay muddo imika 2 bilood meelaha laga joogo ayaan halkan wasaaraddu timidday. Imtixaankii horeeyaa la qaaday. Maantana nasiib wanaag wax kasta oo facility-ga dadka loogu shaqeeya u yaalla, hadduu yahay tallaalkii, hadduu yahay dawadii, hadduu yahay shaqaalihii oo sagaal iyo inka badana, waa caafimaadkii iyo nutrition, intuba waa shaqeeyaan, alxamdulilah.
Run ahaantii codsi kastoon dirsado been kama sheegaya, Jirjirka wuugu horrayn jiray. Maanta mar haddaan u joogno aan la wareegnay, waxaan rajaynayaa shaqaaluhuna inay shaqaaluhii dee markii horeba joogay bay intooda badan u badan yihiin oo waxaan ka bedelnay oo afarafarayna ma jirto. Waa shaqaaluhu, waa shaqaalihii. In shaqaalahaasi maadaama motivation heleen shaqadii hayana kasii fiicnaadaan, ay kasii fiicnaan doonto.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Jirjirka, iyagoona tilmaamay baahida loo qabay xaruntani caafimaad.
Waxaan ku boorinaynaa deegaankana, waxaan ku boorinaynaa adeeggaa laidiin fidinaya adeeg caafimaad weeyi. Adeegga caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bini'aadamtinimada ah. Waa xaqa qofka bini'aadamka uu leeyahay ee in uu caafimaad helo, uu dawo helo, kiniin haddii uu xanuunsanayo uu helo ayuu ka mid yahay. Marka cidna inaan ma garanaysaa sidii hore halkan looga dhawaajiyey inaan laga lahayn, meeshu ay u furan tahay dadka deegaanka iyo cid kasta oo soo gaari karta.
Mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle 100%. Madaxdayada noo timidna waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay haynala jiro, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo, dabka shidan ee barina Allah inaga baktiyo, dowladdeennana Allah taam yeelo.
Ambalaas inay hesho toddobada tuulo ee hoos tega ee halkani ah. Mar kasta annagu haddaan nahay dadkan maxay deegaan ka soo jeeda ee ku dhaqan, waxaan diyaar u nahay wixii la nooga baahdo, dawladdu ha nooga baahato, bulshadu ha nooga baahato, inaan dhinacayaga qabanno.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Hawsha laynii qabanayana saaad u ilaashanaysiin uunbaa idinka idiin taalla. Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadna Ilaahay baa mahad iska leh. Ciddii idiin qabatay hawshanna, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay iyo hadday dawladda tahay, hadday Save the Children tahay, intaba iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay Cabdinaasir Xuseen Cabdille oo ka socday hay-adda Save the Children oo door weyn ka qaadatay hirgelinta xaruntani caafimaad.
Halkaa la furayana waa lanagu marti qaaday Save, annaguna waxba ka qabanayn, budget maan ahayn, waxba maanaan hayn, laakiin wasaaradda caafimaadka isduwihii gobolkii markaa jooga baa nagu marti qaaday si qorshaha aanu ku darsanno future-ka wixii soo baxa in tixgelin gaara la siiyo reer Jirjir. Waxaan u sheegayaa madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xadhig furkani in Abril iyo Mayba ay shaqaalahaasi mushaarka qaateen oo loo bilaabay. Marka taa waxaan uga jeedaa waxa weeyaan shaqaalaha qudhigiisu dee wasaaradda caafimaadkaa keentay oo saxiixday oo ogolaatay. Baahida kolba jirtana waxaa hogaamisa wasaaradda caafimaadka hogaamisa. Kolba halkii ay tiraahdo taga unbaa la tegayaa wey. Jirjir dee dadka waxba ma dheerinin, laakiin waxaa laydinku tixgeliyey isku tashigaad samayseen baa tixgelinta koowaad laydiin siiyey.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland Cabdi Cismaan Dhegaweyne.
Arrintiina ku faraadayga meeshii waa taas. Maalintii horeynu nimi waa ogeydeen, qacan dawladeed iyo qacan hay-adeed midna waxaa ka mid aan sugane. Idinkiiyo Ilaahay ba isku tashaday. Ilaahayna ku tashateen, waana ka soo baxdeen. Faraha ka qaadina, qacanta ku haya. Mustaqbalka dhulla waynu haysannaa inuu cusbitaal inoo noqdaynu rajaynayna uu inoo weynaado.
Haddii aan amni jirin may timaadeen inaynu ka hadallo dhisme iyo iskutashi bulsho.
May timaadeen inaynu ka hadallo caafimaad, may timaadeen inaynu ka hadallo waxbarasho, manay timaadeen inaynu horumar ka hadallo. Ilaaha amniga ayna siiyey yaynu ugu mahadnaqaynaa. Wasaarad ahaan sidaa ay u furantay ee serviskii loola wareegay inay u socon doonto. Waxaan filaynaa intaas oo aynu ka hadlayno xarumaha cusub iyo kuwii horeba, mar haddii xaruntu ay dhaqaaqdo oo loo helo ay dawladdu la wareegto, sida ay dib ugu noqotaa way adag tahay. Waxaan filayaa insha Allah inaanay dib u noqonay, halkaa ka sii socoto, adeegyada aan sheegaynaana ay ku soo kordhaan, dhammaan ay noqoto meel u daryeesha oo bixisa adeeggii ay bulshada beeralayda ee ku xeeran ama tuulooyinkaa ku xeerana laynoo sheegay adeegyadii si dhammaystiran halkii ay uga heli lahaayeen inay noqoto ayaan rajaynaynaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa Ilaahay la sugay maalintii ay joojiyeen dhagaxa dhigaynay, maalintay dhismaheedu dhammaaday aynu la wareegnay, dawladdu la wareegtay, iyo maanta oo shaqaalihii iyo qalabkii fasilitigeeda iyaga ku dhanba ay naga kafaalo qaadeen wasaaradda caafimaadka iyo hay'addii Save the Children. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waad ku mahadsan tihiin, waan idiin haynaa, waan idiin baarigaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaad nala qabateen iyo waxaad ummaddiinna u qabanaysaanba Ilaahay jasaa'igiisa ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.